Asalaamu calaykum. Gabadh baa isu dirtay message, waxay igu tirahdaa: "Xaawo, ninkaygu wuxuu joogaa waddan kale, aniguna waxaan joogaa waddan kale. Waan ka baqayaa inuu naa kale guursado ama wax sameeyo ama yani nolosheeda caruurta, caruur bay haysataa. Marka nolosheeda dhan iyo maskaxdeeda waxay la joogaa ninkii bay la joogtaa oo waddan kale jooga, jirkana wuxuu joogaa waddanka ay iyo caruurteeda joogaan. Marka laba meelood bay u qaybsataa, laba meelood baa isu qaybisa. Jirkeena wuxuu la joogaa caruurtii iyo gurigii iyo xaafadii, maskaxdii iyo qalbigii iyo ruuxiina ninkii buu la jiraa iyo magaaladuu joogay. Marka sidee baan uga noqon karaa, bay igu tiri. Marka walaalay, waxan waa easy, waan samayn karnaa insha Allah. Marka hore koob shaha soo qaado, xagga iisoo fadhiiso, qalin iyo bugna soo qaado. Hadda mathalan gabadha waxaa la yidhahdaa Leyla. Leyla waxay samayn kartaa markuu ninkoodu ka maqan yahay horta inay maskaxdii soo ceshto, ay tirahdo: "Maskaxdii soo noqo." Meesha attentionku aado, meesha maaragtay, meesha attentionku aado waad ka soo ceshan kartaa. Waxaan soo waday wax kale, laakiinse meesha attentionku aado waad soo celin kartaa. Dhahaysaa: "Attentionkii soo noqo." Sidee baad kusoo celin kartaa attentionka? Waad neefsanaysaa, neef qoto dheer baad samaynaysaa, maasha Allah. Neeftaa baad samaynaysaa qoto dheer ilaa saddex jeer. Hadhowtana marka maaragtay aad dareentid aad jirkaaga kusoo noqotay, okay, jirkii waad ku jirtaa, soo maaha? Khalaas, haddaba hadday noo bilaabanaysaa sheekadii. Buugga qalin baad soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa inaad samaysid plan aad maanta maxaan sameynayaa? Aniga caruurtii waxaan geenayaa guriga habartay. Okay, markaan guriga habartay geeyo, anu maxaan samaysanaya? Cilaan baan soo marsanaya, waan soo sheekeynaya. Haddaad waddanka joogto weliba baashar baad ku jirtaa iyo maaragtay iyo hadal iyo sheeko. Marka cilaan baan soo marsanaya ama xinaan soo marsanaya ama timaha soo hagaajisanaya ama massage baan samaysanaya. Marka waa inaad adigu maalintaada soo qaato buggii qalin, waa inaad adigu samaysataa plan ama samaysataa to do list ama samaysataa maanta waxa kuu habboon oo aad samayn kartid. Lana waxaan rabnaa inaan attentionkii soo qaadano, soo maaha? Marka waa inaad attention waa soo qaato, waa inaad wax cusub samaysaa hore u samayn jirin. Caruurtaad soo qaadanaysaa, meel baad geynaysaa, adiga naftaada waqtigood u qaadanaysaa, gym baad qabanaysaa. Waa inaad subax kasta gym qabataa oo aad tiraahdaa wasnigan iska riday ama weight loss baa sameynaya ama waxaan rabaa inaan healthy noqdo. Waa inaad vitamina qaadataa, waa inaad vitaminkaaga intaad dhiig dhakhtar ka tagtid, dhiigga iska soo qaadid, vitaminka iska eeg. Vitaminka B2 alifka waa muhiim jiddan, B6ka iyo anemiyada, vitamin D-ga, vitaminada oo dhan iska eeg. Dhakhtarka u tag, waxaad tirahdaa: "Vitaminadan iska eegaya." Waxaad kaloo sameynaysaa, Ilaahay khayr ha ku siiye, mawaacidka aad ninka ku fakeraysid ama haddii waqtiga aad siinaysid waad ka soo ceshanaysaa oo waxaad sameynaysaa meel kalaad gelinaysaa. Attentionka aad halkaad joogtid waad kasoo qaadanaysaa. Qofka bini aadanka markuu kaa fog yahay ama aad ninkaaga yahay uu kaa fog yahay, waa dhib, maha hawl, maha easy. Laakiinse inaad adigu halkan joogtid, jirkaaga halkan joogo, maskaxdiina iyo qalbigiina asaga la joogaan, adigaa ku waalanaya, adigaa dhibaata ku imaanaysa, adigaa isdilaya, adigaa maaragtay isku haya qoriga isla dhacaya, adigaa maaragtay aakharka xanuuno badan ku imaanaya. Lana fikirka stresska xanuuno fara badan baa laga qaadaa, adigay dhibaata ku imaanaysa. Nin weyn oo aad shalay baratayna ka fakari maysid, maaragtay kuwa isku waali maysid yuu la hadlaya. Dan baa halkaa idin kala geysay. Waan ogahay inay dhib badan tahay, waan ogahay inay hawl badan tahay, waan ogahay inay hawshu aad idinku badan tahay oo maaragtay marka reerku kala fog yihiin asagana dhib baa haysata. Runtii ogow, adiga moodin adigu kaliya dhib ku haysta, asagana dhib baa haysata. Laakiinse halkaa waxaa danta idin geysay meesha, dan aad leedihiin inaad caruurtiina aad maaragtay mustaqbal fiican siisaan, inaad maaragtay labadiinu noqotaan partners ama noqotaan shariik xayaa. Marka asaga shaqadiisa hadduu kasoo baxayo, adigana taada kasoo baxa. Inagu haddaan nahay xalimooyin, dareemaheenu aad buu badan yahay. Marka aad baan ugu faraxsanay messageka ay soo dirtay. Insha Allah waan ku caawinayaa. Laba hablood baa jira aan garanayan, saaxiiba nahay. Midna waxa South African, midna waa Soomaaliyeed. Gabadha South Africanka ninkeeda waa Nigerian. Waxaan Dubai baan jiraan ku ahayn isku baranay. Ninkeeda wuxuu ka shaqeeyaa Nigeria, ayana Dubai bay degan tahay, laba caruur haysatay. Marka gabadha Nigeriyada iyo gabadha Soomaaliyeedda baan isbarbar dhiganaa. Adigu keebaad dooranaysaa? Adiga keebaa kula fiican? Ila eg. Ta Soomaaliyada ninkeedu wadan kale joogay, Dubai buu joogay, ayana waxay joogta Soomaaliya oo kale, ama ayada Dubai joogtaa, ninkeeduna wuxuu joogaa wadan kale.
Ma rabo inaan sheego gabadha, way daawanaysa laga. Marka mathalan gabadha Dubai bay joogtaa, ninkana waddan kale joogaa mathalan. Marka gabadhaas Soomaaliyadda iyo gabadha South Africaanka is barbardhiganaa, keeba adiga kula fiican? Adiga eg, subscribe-na ii taabo. Gabadha Soomaaliyadda aan ku horeynaynaa waa gabadh muslimada, waa gabadh xijaaban, waa gabadh haddii badanka Ilaahay ka baqasa, salaadeeda iyo ducadeeda iyo niqaabkeeda, xijaabkeeda dhag. Ilmaheedu iskuul bay aadaan. Markay kasoo noqoto ilmaheeda, gurigay timaadaa, carruurtii la joogtaa. Gabadhaas waxa weeyaan overweight, waxa weye ilaa 120 kiilo. Xanuuno fara badan baa haysata, waxaa haysataa daqad, waxaa haysataa vitamin la-aan, cholesterol, balaayo, xanuun oo dhan baa haysta. Ninkeedu ka maqan yahay, sanadkii marbuu imaadaa. Mar kasta, maalin kasta ay soo kacdo, waxay ku fikiraysaa ninkii: talo naag buu la joogaa, talo naag buu guursanaya, talo berituu dhahaya naag ur bay leedahay, talo imse naagood buu guursanay, talo suu u seexda, talo xaguu aada, xaguu laha. Yani nolosheedii oo dhan ninkaas bay daba socotaa. Xariifkaas oo shaqaynaya oo ay isla ogaayeen inuu shaqeeyo ay ku mashquulsantahay: talo xaguu aaday, talo mayla hadlaya, talo magila soo hadlaya, talo telefoonka iga qaban waaye, talo muxuu manaag buu la hadlayay, telefoonkiisa mashquul buu haaya. Aniga markaasay carruurta u dirtaa: "Ila hadla aabihiin." Markaasuu: "Aabo waa shaqaynaya, la soo hadlaya." Haa, naagka la sheekaysanaya. Buuq bay isgelisay nolosheedii. Waxay samaynaysaa guriga, carruurta bas, nolol kale ma haysato iyadoo intaas ku mashquulsantay iyo sheekada iska sheekaysanayso. Dubay haddii la joogo waa maasha Allah, Soomaali badan baa joogo, suuqa Soomaalida la qabanaya. Nolosheediina ninkaas unbay ku fikiraysaa, nin kale ma yani nolol kale ma haysato. Cali, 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 Cali. Gabadhiisa Afrikaanka inoo soo hadhay waa naag gaalada, ma tukato, laakiinse waxay taqaanaa sida hormoonkeeda loo qaato. Anigu kuma soo qaadayo gaala iyo muslim lihi, naagta gaalada saxsan, laakiin siday u fikirayso naagta gaalada ay la saxsan aniga marka arko. Of course gabadha muslimada cidi gaadhi mayso, waa waxa weeyaan Ilaahay baa nimcadan siiyey, laakiinse gabadha muslimada waa inaynu ka baranaa dadka kale maaragtay waxay yaqaanaan, ceeb maaha. Tan gaalada South Africaanka saaxiibadii waxay samaysay, carruurta iskuulka way geysay. Markay soo noqoto, Soomaalidu way seexan jirtay, markay tani soo noqoto gymkay soo mari jirtay. Gymka markay soo marto, way soo work out garan jirtay one hour. Marka kabacdi waxay samayn jirtay sauna, kabacdi waxay samayn jirtay coffee shop, wax ka cuni jirtay, guriga imaan jirtay, way iska qubaysanaysaa, cuntadii bay carruurta diyaarinaysaa, gurigii bay nadiifinaysaa intay carruurtu maqan yihiin dhag. Intay carruurtu maqan yihiin, iyadiyo jiiraanka markay hawsheeda dhamaysato, carruurta waxay imaan jirtay meelaha labada meelahaas. Intay carruurtu maqan yihiin, iyadiyo jiiraankeeda dibadda oo maaragtay waxaan deganin community Dubai villooyin ah. Naagta jiiraanka markay hawsheeda dhamaysto, way isku imaanayaan, shaah bay isla cabayaan ilaa intay carruurta imaanayaan. Shaah bay isla cabayaan, way isla baashalayaan, way isla buuqayaan, isa garanaysaa gabdho, way israacayaan ama waxay aadeen meelaha downtownka. Carruurta 12-ka waxay imaanaysaa labada, bas baa soo kaxaynaya, guriga joogtaa. Markay carruurtaas imaanayso baska, carruurtii way kaxaynaysaa, cuntay siinaysaa, way cunayaan dhammaantooda. Carruurtii waxay geynaysaa gelinka dambe, ama park bay geynaysaa, ama tuition bay geynaysaa, ama way seexanayaan, ama markay soo jeedaan cabaar homeworkooda la caawiso, way seexanaysaa. Gabadhaasi cudur ma haysato, maasha Allah, waa caato qurux badan, jirkeeda ka shaqaysay, nolosheeda oo dhanna ayadii baaba waxay tahay, Ilaahay ba iga sareeya, mashquul oo naf qof kale waqti uma hesho, nafteeda bay waqti u weyday. Marmar waxay tirahdaa: "Carruurta ayaa iga qabtaan, anigu maarata iga haya cabaar si aan nafteeda ugu mashquulo." Iskuul bay aadaa, waxay qaadataa online classes bay qaadataa, gymka habeeni maalin, cunto fiican, hurdadeeda, mallkeeda, coffee cup, Starbucks ay jeclayd, Starbucks ku raaci jirnay, Starbuckskeeda, maasha Allah, way baashaalaysaa nolosheeda. Intaan soo sheegaysana waxaa ku: "Ninkaaga ma ka fikirtaa?" Si tirahda: "Hadduu iga tago, anaa nin kalaan guursanaya, so what?" Kalsoonida hoostay ka timaada. Marka labada gabadhood baan arkay labadaba, aniga waxay la wanaagsan oo caqliga sameynayso, caqliga maaragtay maskaxda u fiican. Gabadhan South Africaanka waxay sameynayso, nolosheeda ku mashquusho, sax inay hadda kala fogyihiin, inay dhibaato jirto, inay maaragtay labaduba ay dhib ku hayaan, nimankuna dhib ay hayso. Hamooda ninkanu easy tahay, waa hard, adigana dhib ku tahay. Laakiinse ayada tan South Africaanka waxay sameynaysaa, nafteedii way kasoo baxday, maalinteedii masquul bay ka noqotay. May ooyin, may fadhiisanin, may odhan "Oh my God, isoo ordaay, igala qabtaay." No, Runtii way taqaanaa waqtigeeda sida loola isticmaalo. Markaan gurigeeda u tagay, waxay haystaa buug weyn oo schedule ah, waxay sameynayso maanta, waxay sameynayso Axadda, waxay sameynayso. Wow! Xataa aniga markaas arkano waqti bay ii samaysa. Okay, Fatma, magacayga runta Fatma, Fatma time. That's amazing. Wax saas wanaagsan weeyaan. Marka waa inaan mas-uul iska noqonaa, waa inaan maaragtay aanan ka sugan qof bini aadan inuu mas-uul naga noqdo. I hope inaad ka faa'iido videoga. Videoga subscribe igu taabo, ii share garee. Insha Allah wax badan baa soo wada. Allah yaxfadna yaxfadkum. Ilaahay kuu fududay umuuraha.